Insha Allahu annagaa kafaala
Caalamka ka taga insha Allahu tacaala waa soo
Weli waxaan dhexda kaga jirnaa dhacdadii argagax laheed ee ka dhalatay markii nin xaaskiisa uu gubay. Haddaba ninkaasi ayaa inta badan dadka aad isku weydiinaya xageebu ku dambeeyey. Xog ayaynu idinkaga haynaa oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay inuu kafaalo qaaday caruurtaasi. Waan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale isagana Macalin Mahdi waxaasna uu sheegay in ninkaasi meel kasta uu galaba inay soo qaban doonaan. Bal marka hore waxay la daawataan aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo markii uu arkay qaabka gabadhiisa loo gubay oo weliba aan la aasin ilaa iyo hadda ka qiirooday. Kadibna waxaa nagu xijinaya asna Madaale markuu kafaala qaadayey iyo Macalin Mahdi hadalkiisa intaba ila daawada.
ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha.
sida axmaqnimada uu gubay saygeydii ay dadka ka dooratay ee u ahaa qofka ugu dhow ee gogosha la jiiftay. Runtii waxay noqotay arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan gelgishay qalbiyadooda iyo quluubtooda. Waana dareemi karnaa qof kasta oo naga mid oo Soomaaliya ayay qalbigiisa gelgishay, miday taqaano, mid yaqaano iyo midaan aqoon intaba. Mas-uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in lasoo qabto dembiilahaas meel kasta uu caalamka ka taga insha Allahu tacaala waa soo qabanaynaa.
Haddii taasaa kaga soo laabanno, sida hadda Macalin Mahdi uu sheegayaba, wuxuu sheegay ninkaasi inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho, gaarina kaga baxsaday, balse meel kasta oo dunida uu ka tagaba inay soo qaban doonaan. Haddaba xogtaasi marka maxay tibaaxaysaa? Xogaha kale oo la helaya maxay yihiin ee kasoo kordhay ninkaasi xaaskiisa gubay? Horta tan iyo markii xaaladaasi ay dhacday oo ehelkii gabadhan ay diideen gabadha in la aaso ilaa inta ninka dhibaatadaas geystay lasoo qabanayo, dadka Soomaaliyeed aad bay arrintaas mataan uga falceliyeen. Dadka laba u qaybsameen, qaar ninka ku difaacay qabiilnimo iyo qabyaalad oo baraha bulshada aad arkaysa iyagoo mataan ku difaacaya, iyo qaar badan oo reer Xaji Saleebaan oo arrintaas ka gilgishay diiday, isla markaasna u hiilinaya gabadha ninka in lasoo qabtana dalbanaya. Haddaba ninkaasi saan saaka xogteennii hore baan ku sheegnay, ilaa iyo hadda xogaha waxay sheegayaan ninkaasi inuu u baxsay dhankaasi Galmudug, isla markaasna ciidamo beeleed oo beeshiisa ah inay difaacayaan. Laakiin boolisku maadaama amar la siiyey oo caawa u dambeysay muxuu ahaa kusiyaha madaxweynaha gudoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe uu la kulmay taliyaasha ciidanka sida taliyaha ciidanka asluubta muxuu ahaa Shuute iyo taliyaha ciidanka Nisa Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliska Sulub, dhammaan mataqaana wuu la kulmay. Wuxuuna kala hadlay dhacdadan taagan hadda, mataqaana ninkan gabadha gubay iyo qaabka loo waajahi lahaa. Amar buu ku bixiyey, weliba Nisa amar buu siiyey, uu yiri waa in si degdeg ah dhacdadaas iyada ah ee sumcadda dalka iyo dadka iyo diinta inta mataqaana dhibaatada u geysatay in lasoo afjaro oo ninkaasi meel kasta uu tago in lasoo qabto. Gelikii dambe maanta waxaa halkaasi oo weliba la sheegay in dadkii deganaa ee Malaysia ee hadda ee borada inay buuxaan oo ay sugayaan ninka asaga ah oo iyaga laftooda ay doonayaan inay soo qabtaan. Ninkaas baraha bulshada ayaa sawiradiisa lagu baafiyey. Meel uu horta ku dhuuman karo inaba hayrate ma jirto. Meel kastoo ku dhuuntana waxay u badan tahay in lasoo qabto. Laakiin haddii lasoo qabta ninkaasi maxaa dhacay? Dee waxaa dhacayo in waddo saxa la mariyo oo ah haddii ninkan isaga ah ee beeshiisa iyo gabadha ciddii ka dhalatay ay isku afkartaan inay mag inay qaataan, waa gooni oo diinta mataqaana way banaysay. Haddii qisaas ay noqotona iyadana mataqaana waa sidii caadi heedi jirtay oo qofka qof dila in la dilo. Dhacdadan marka inuu taagan tahay dhacdooyin kale oo fara badan yaa soo baxay oo arkaysay ninkii xaaskiisa maanta iyadana dishay muxuu ahaa Shabeellaha Hoose. Sidoo kale dhacdadii kale gabadha iyadana mataqaana ninkii dilay xaaskiisa iyo dhacdooyin kale oo fara badan. Dhacdooyinkan marka dhammaan waxay ku tusinayaan marka hadda noqday tusbax furtay in dowladda iyo laamaha amniga in howlahan hadda hor yaalo inay wax ka qabtaan. Haddii ay ka qaban waayaanna xaalku inuu sii adkaanayo. Bal arrintan ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa xaaladda si fiican ula socday, nin reer Muqdisho ah, dhacdooyin badanna dee u soo joogay. Gooniyow, dhacdadan waad arkaysaa boolis siday u waajaheen. Madaale wuxuu sheegay inuu caruurtii uu kafaalo qaadayo. Macalin Mahdi oo lagu tuhmay arrintan iyada laftiisa in qayb uu ka lahaa, inuu ku dhaaranayay in ninkaasi la soo qaban doono meel kasta oo uu ku sugan yahay. Arrintan maxaa kaaga baxay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Arrintan saameyn weyn ayay markaas aniga u yeelanaysaa, maadaama aniga xataa 3 isbuuc ka hor wiil ila dhashay lagu gubay duleedka magaalada Muqdisho.
Horta dhacda dadka maysan ogeynba, way jirtay laakiin
Haa, marka way jirtay. Marka gubitaanka aad ayaa markaas aniga ugu walwalaa, maadaama arrintaas aniga ay saameyso wiil aniga isku hooyo aan nahay, ay xaaskiis ku gubtay duleedka Afgooye, kadibna 4 maalin kadib uu u geeriyooday gubitaanka ay gubtay, walow gabadhaas aysan cararin oo magaalada Balcad laga soo qabtay iyadoo meel dheerna aan aadin. Ugu dambeyntiina dadka qoyska ay ka heshiiyeen gabadha sida laga yeelayo, inkastoo aan togasho markaas lagu xukumin oo reeraha si gooni ay ugu heshiiyeen.
ka heshiiyeen
Arrintaa marka gubashada waa arrin dhib badan oo dadka Soomaaliyeedna markaasi ay ku badan. Waa waxyaabo la yaab leh, nin inta gabar xaasa oo meel degan oo lix caruur haysato in maxaa la yidhaahdaa isheeg intuu guursaday cunugii ee wadana caloosha ku jiro inuu ayadii dab qabatiyo intuu gubo oo maseero, oo waxyaabaha la yaabka leh waay. Teeda kale, dadka qaar waxaa la fiiriyaa oo kale, ninka hadda Qoryoole gabadha ku diloo kale waa nin maandooriyaha ka muuqdo oo aad balooda uga muuqato, laakiin ninkan dhalinyarada ah ee gabadha ku dilay ee Dharkiinley kamaysan muuqan wax balood ah.
aad uga muuqataa.
Nin aad u qurux badan, labisan oo balood aysan ka muuqanin ayuu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihin ninka ciidamada ka tirsanaa, qaar waxay leeyihin ciidamo kama tirsan, maqaayadu ka shaqeyn jiray. Waxyaaba badan lasa dhex maraya. Wuxuu rabo ha ahaado, laakiin qofka markuu dhibaato geysto in qaab qabiil loo qariyo xal ma noqonayso. Xalku wuxuu noqon karaa.
Horta Gooniyow, maanta dhibaatada taagan wuxuu yahay beesha reer Xaaji Saleebaan dhibaata hor taagan maanta. Gabayga uu ka xiran yahay, hadal uu ka xiran yahay, wax walba oo dhanba. Dad badan baa xitaa waxay leeyihiin gabdhihii aan siinaa ka soo ceshanayna ilaa arrinta inta laga xalinayo. Marka reerkaasi adiga kulli aqoon baad u leedahay, waa reer mataqaana gobonimada aad mataqaana ugu dheereeyo, aad u wanaagsan, laakiin dhacdadan hadda taaganoo lala yaaban yahay. Ma kula tahay in ninkan intii tigid loo gooyo in dalka dibadiisa loo diro?
Ma aaminsan arrintaas aniga.
Haye,
Ninkan maantay waxaa laga sheegay deegaanka Baxdo meel u dhow oo weliba xagga duurka ah in dad beeshiisa ah oo hubeysan oo dhex tegay, kadibna duurka ay la galeen arrintaas. Marka beesha reer Xaaji Saleebaan intaan aniga ka garanayo magaalada Muqdisho aan isla degnayn, waxyaabihii aan ka aragnay, xitaa markii shabaabka dad reer Xaaji Saleebaan intay baxeen u tagay shabaabka ay la soo kulmeen, odayaashii la kulmeen magaalada Muqdisho laga soo dejiyo, waa la soo xiray.
waan ogeen
Beesha reer Xaaji Saleebaana soo xirtay. Marka intaan ani beeshas ka garanayo u malaymaayo inay inta nin dembi galay ay inta qaadaan ay qarinayan sii deynaya, ma aaminsanay.
ay qarinayaan.
In ninkan si iskiisa u dhuuntay way dhici kartaa, laakiin ninka inuu Soomaaliya ka baxa ma aaminsanani, khaasatan dhulka beesha ay degto oo sida Baxdo iyo Cadaado iyo Camaaro dhulkaas ku meereysanaya. Ugu dambeynta ninkan gacanta lagu soo dhigi doonaa. Dad nabadoona oo ku sugan Cadaado ayaa sheegay in ninkan dad ay u direen lana soo qaban doono. Ma oga haddii inta qabashadiisa dagaal intuu ka dhaco isaga oo halkaas ku dhinto, waa suuragal, laakiin in ninkan inta lasii daayo la fakiyo meel kale ka dhaco ma suuragalay, sababtoo ceeb waaye.
Waa gooni.
Beri ka maalina ilmaha adiga aad maanta ninka fakina ilmihiisa ama walaalihiis ama hooyinkiis ku dhici kartaa dhibaatada. Marka dhib markuu dhaco sida loo isaga meeri lahaa dhibkaas ayaa lagu fikiraa. Beesha reer Xaaji Saleebaan inay ninkaas soo qaban doonto, gacanta dowladda gelin doonto ayaan aaminsanahay aniga intaan ka barto waay. Marka u malay maayo inay dulmi laysugu heliyo. Dadka Soomaaliyeedna waxyaabahaas way ka wen yihiin. Qabiil maanta dulmi dad kale ugu helinayana ma jirto. Waxaasna waa wax laga gudbo oo waqti jaahiliyada la samayn jiray, laakiin hadda waqtigan lagu jiro 2024-ka ma aaminsani in beel intay nin xabadka u garaacato ay tiraahdo gabarow gubay mana waxaynayno.
Ee ku difaacaynaa.
Teeda kale waan difaacaynaa, wax la yaab le waay. Midda kale, Madaale kafaalaqaadka oo kafaalaqaada carruurtaas lixda agoonta ah dadka aad ay ugu farxeen, waana wax loo baahan yahay. Qofka mas-uulka markuu yahay inuu wax kafaalo qaado. Had ka hor gabar qarax ku dhintay qoyskeeda ayuu kafaalo qaaday oo iyada keligeed markaasi lasoo helay. Dad kaloo markaasi wax kafaalo qaadan way jiraan. Dadka mas-uul marka qofka uu yahay waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay.
Xasan Cali Kheyre oo kale markuu ra'iisul wasaare ahaa, wuxuu jaamacad ku taalo wuxuu wax ka bixiyaa Baydhabo oo 100 arday oo waxaa dhigato oo agoon ah. Marka qofka markuu mas-uul yahay, xil hayo, waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo kale inuu ka dhidhiyo oo markaas uu taageero u muujiyo oo markaasna wixii uu ka awoodo ka qabto. Marka Madaale wuu ku mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa ninkaas sida lagu soo qaban lahaa halagu waxay. Teeda kale, arrintan oo kaleeto, aniga gabar ilaa taad kahor la dilay, dabaq laga tuuray degmada Waaberi. Dadkana way la socdaan oo gabadha intee la kufsado dabaqa laga tuuri jiray. Aniga isku aaba ayaan ahayn, iyadana Ilaah u naxariisto. Ninkii dilay Cadaada laga soo qabtay. Marka dadka beesha reer Xaasila waxaan ku dhahay aqoon dheer u leeyahay waa saas, isagoo baxsad ah ayaa Cadaada laga soo qabtay, kadibna magaalada Muqdisho la keenay. Markii dambena dee dil toogashaa lagu xukumay, walo aabahay uu iska sii daayo, diye ka qaatay. Arrintaa kale markay dhacdo, qofkan in marka hore cadaaladda la haleeshiiyo waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaas la soo qabto, cadaaladda ha loo keeno, dhibaatada si loogu gudbo looga dhex baxo.
Masan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeynaa. Wixii insha Allah kasoo kordhana halkan ayaad kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan wadaag saaxiibadeed.